Mike Sonko dacwad ka dhan ah la geeyey maxkamadda, taasi oo la doonayo in lagu joojiye, laga hor istaago inuu u tartamo, xilli guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalkani Kenya iyo xuduudada wadanka IEBC ay sheegtay inaysan lahayn awood shakhsi, awood aan yiraahdo ay shakhsiyaadka ku eedeysan dembiyada musuq maasuq ay ka mid yihiin ay kaga hor istaagi karto tartamayaasha musharaxiinta kala duwan ee siyaasiyiin kala duwan ay sheegtay. IEBC, Cabdi, waxay tusaale usoo qaadatay, cuskutay in sanadkii 2013-kii madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa ay dacwad kaga socotay Heega, taasi oo lagu soo eedeeyey inay gacan ka geysteen 2007-kii wixii ka dhacay wadanka kaas. Iyadoo taas lagu haysta dacwadii ayay tusaale usoo qaateen inay kursiga shahaadada ay u tartameen loo fasaxay. Tii mid lamadeed waxay dhaheen nimanka lagu soo eedeeyey ilaa iyo dacwadda ilaa iyo lagu helo ay yiraahda ilaa iyo dambiga in lagu helo ma ogi aysan u tartami karaan. Marka tii hadda dacwadaas Mike Sonko ku socoto, ma las dhihi karaa Mike Sonko dacwadan dadkan maxkamadda aaday wuu ka guuleysan karo oo tartankiisa hore uu usoo wadan karaa?
Ma horta waxaa weeyaan arrinta meesha ku jirta waxay tahay tan iyo markii Mike Sonko uu shaaciyey in uu u looltamayo gubernatorinimada Mombasa iyo sidoo kale xisbiga Wiper ay maaragtay siiyeen go ahead, waxaa weeyaan jawiga Mombasa wuu isbedel runta markaad u baahantihiid, waayo ninkan nin maaragtay sahlan ma aha, nin aada u culusna wuu yahay. Dabcan kule culayskiisa horta waxaa weeyaan waa nin maaragtay runtii shacabka Kenyaanka, siibatan dadka maaragtay saboolka ah meel walba ay joogaan, runtii waxaa weeyaan Michael Sonko waxay u arkaan inuu yahay siyaasiga keliya oo diyaar u ah anytime inuu maaragtay shacabka wax la qaybsado. Runtii dadka qaar ba waxay dhahaan xitaa Mike Sonko istustus kama aha, waa wax maaragtay Ilaahay ku abuuray, waa nin maaragtay deeqsi ah, bahasha maaragtay sida loo soo dhacsadana wuu yaqaanaa, sida loo bixiyana wuu yaqaanaa. Horta taasi waa mid. Talabaad waxaa weeyaan siyaasadda Mombasa 2022 waxaad moodaa isbedel weyn ayaa ku imaan doonaa. Isbedelkaasna, Zakaria, wuxuu salka ku hayaa dadka maaragtay Bantuga ah aan ku tilmaami karo, sida maaragtay Mijikenda. Mijikenda waa Giriyaamada, Wadigo, Rabai, ummadaas oo idil. Waxaad moodaa waxoogaa nooc minal naceeb ayaa lagu abuuray, yacni dadkan maaragtay laba dhiiglaha ah oo anakaba hanaga soo jeedaan xagga abtinimo, laakiin aabbayaashood ama awowayaashood Carab soo ahaan jiray. Dadkan in badan ayaan maaragtay u dulqaadanay, waxaan soo gaarnay xilligii aan isxoreyn lahayn. Soo gartama? I think all the more reason wuxuu yahay maaragtay Salim Mvurya meel dhahaa gubernatoraha Kwale, wuxuu caanimada halkaasu ku helay, waayo waxaad moodaa dadka ayaa wuxuu aada ugu gobaabiyaa dhawaanahan, war nimankan laba dhiiglaha ah oo maaragtay chotara miyaan dhihi karaa, yani Carabtan iska dhalka oo maaragtay dadka deegaanka loogu yimid iyo maaragtay dadka meelahaas kale ka yimid. Marka waxaad moodaa taasna it's gaining a lot of credit, maaragtay credence. Dadka qaar baa waxay raxdaan xitaa maaragtay doorashadii ku-celiska ka dhacday Msambweni, maaragtay halqabsiga la adeegsaday ayaa wuxuu ahaa waxaa la soo gaaray xilli aan anaka isxoreen lahayn. Marka horta taasna waxaad moodaa in ay maaragtay waxoogaa la wado Mike Sonko, sababto waxay u arkaan inuu yahay qof maaragtay Bantuusigooda camal. Dhinac kalena haddii aad fiirisid, Mike Sonko waa nin Mukamba ah. Adeero, Mukambadana way ku badan tahay Mombasa, sibatan Changamwe iyo dhulkan maaragtay. Keliya ma aha even Mombasa Island, even outlying areaska way joogaan maaragtay. Marka waxaad moodaa in haddii aan fiirino labada magac oo hadeertan la hayo, waa ina Shariif Naasir oo isagana laba dhiigla lagu tilmaami karo, sidoo kale maaragtay Mohamed Shahbaal waa nin maaragtay. Marka waxaad moodaa dadkii Bantuuga ah ayaa waxay rabaan ayaguna maaragtay at least inay ka dhex muuqdaan, ay iska dhex arkaan maaragtay meelaha ugu sarsare, aan iraahde hogaanka Mombasa. Marka dadkan aad arkaysid maxkamadda ku ordaayo waxaa weeyaan waa dad og culayska uu ninkan la imaan karo. Maq waxaana xusid mudan Meelaha uu ku soo koray, uu ku soo barbaaray Mike Sonko, Mombasa ahayd and not even Nairobi.
Laakiin Cabdi, ma laga yaabaa in adiga waxaa tahay weri aniga camal eh Lawyerna matid, laakiin su-aasha wata ayaa maaragtay ku haboon mid lawyernimo ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan ku warsado, ma laga yaabaa inay khatar ku tahay dastuurka dalkani Kenya ka hor istaaga haddii maaragtay uu ku guuleysto, maadaama eedeymo fara badan oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey Mike Sonko?
Horta fiiri, I think jidkaas waxaa horaan usoo xaaray Nuruddin Xaaji oo maaragtay ah agaasimaha dembi oogista. Agaasimaha dembi oogista ayaa wuxuu yidhi ma hor istaagi doono musharaxiinta integrity issues lagu haysto, yani anshax xumi. Marka tan Mike Sonkona lagu haysto anshax xumi unbay ka mid tahay, haddii lacag maaragtay, haddii lagu tuhmo in maaragtay lacagta dadweynaha inaad lunsatay. Yeah.
Laakiin haddii la doorto, ka waran dadka sidaas lagu soo tuhmay? In dadka badan kaas kalix maahana, waxaa kala jira magaciiskii Kiambu.
Mana way badan yihiin. May fiiri adiga waa lagu soo dooranaa.
Alla haddii la doorto.
May fiiri sharciga hadda siduu yahay iyo jawiga siduu yahay iyo maaragtay siduu u gogol dhigay Nuruddin, waxaa weye adiga ha lagu soo doorto, laakiin maalinta ay kugu caddaato inaad shilin leexsatay, tutaonana. Kole saas unbay tahay.
Laakiin wax kaloo caqabad weyn ay ku leedahay malaha haddii lasoo doorto nimankan.
No, maya.